Ama Damage Diminishing Groupka HALO Trust wax micnaheedu u taagantay waa hay'ad ka shaqeysa minabaarka. Hay'addaasi waxaa magaranaysaa iska leh oo magaranaysaa boardka ku jira gabadhu Muuse Biixi, magaranaysaa xaaskiisa ku jirta, inaan waadeeriyahayna uu ka shaqeeya hay'adda regional officerka iyo magaranaysaa waxaa ku jira magaranaysaa boardka ugu sarreeya hay'adda ayay ku jiraan. Way ciidanka horta oo fureen oo sida jinka isbedbedela oo ah mutalawin, qof isbedbedela, mar noqda magaranaysaa mas, mar libaax noqda saasoo leh, mar noqda habeenkii noqda magaranaysaa jabiso noqda, marba wax noqda, ayaa wuxuu sameeyey iyo ciidankiisu waxay soo galeen Dabagorayaale. Magaalada Dabagorayaale waxay u jirtaa Oodweyne, markaan dhaweyto soo eegay, 150 kilomitr, 150 kilomitr bay u jirtaa Oodweyne. Oodweyne wuxuu si toosa hoos tagaa gobolka Togdheer ee magaalada, waana magaalo halgan. Magaalada Oodweyne le waa magaalo another level weyn, waa magaalaha xil magaranaysa halgan oo dad badan ay soo meelo badan boodhna badan ka furan yihiin, waxyaaba badan ka furan yihiin, muhiima, very strategy pointia. Jabhaddu waxay ka dhex qadeeyeen markii hore Dabagorayaale, halkaasay qabsadeen. Jabhaddu markay Dabagorayaale qabsadeen, haddana waxay kusii ruqaansadeen oo isku sii ballaadhiyeen dhinaca magaranaysaa ee galbeed ee magaranaysa magaalada Oodweyne. Magaalada Oodweyne waxaa joogay maayarka iyo ciidamo badan oo magaranaysa ciidamada argagixisada jabhadda magaranaysa Muuse Biixi ama ciidamada magaranaysaa Muuse Biixi ee magaranaysaa halkaa jooga dulmiga wada. Waxaa markaa la weeraray dhammaan saldhigyadii baa la weeraray. Taliyii magaranaysaa ciidanka meeshaas waa ka cararay in Axmed Tiir Burcu u baxsaday. Waxaa kaloo dhacay magaranaysaa nin la dhahdo, allahuma salli calaa Maxamed, waxaa la dhaawacay maayirkii magaalada. Maayirkii magaaladana hala shargaray barnaamijka. Maayirkii magaaladana xabad baa lagu dhuftay, waa la dhaawacay. Askarigii laftiisana waa la dhaawacay. Labadaasuba waa dhaawac halisa weyn. Maayirkii xafiiskiisi meesha waa markaas jabaddu way soo galeen, gawaadhida ay arkayseen ayay ku soo galeen magaalada. Magaalada si wanaagsan baa lagu soo dhaweeyey, magaranaysaa dadku aad bay ugu kaceen magaaladii oo dhan. Marka waxay sameeyeen hay'adda la HALO Trust oo hay'adda magaranaysaa ay ka shaqeysa miina baarka magaalada, in miinana dee baadhine, magaranaysaa hay'ad miinada aasto dadka dhibaataysa deegaanka oo aan weligood mashruuc u samayn ama aan MCH u samayn ama aan u samayn magaranaysaa mashruuc qura, project qura may geeni meesha. Hay'addaasna waa la qabtay. Kii watay oo ahaa magaranaysaa beesha kasoo jeeday Muuse Jibriil Abokor buu ahaa, nin Gabiila ka yimid baa joogay. Tunkaa lagu dhegay, gawaadhidii oo dhanna waa la kaxaystay, lacag wixii joogayna waa la dareensaday. Hay'adda in la dareensado oo shaqada qabtaan magaranaysaa jabhaddu Gacan Libax forcesku waa well done baa leeyahay. You did more, you did more, well done, thank you very much indeed, thank you very much indeed. Aad ba shaqo wanaagsan ba qabateen. Labada suulba waan idin taagaya, labada suulba, thank you very much indeed, you did more, keep going baan leeyahay. Hore u socda, hore u socda, hore u socda. Meel shaqo badan baa inoo dhimanay, dad badan baa inay kurta ka jarno. Way kii magaranaysaa Jibriil Abokor iyo mid kale oo isaguna magaranaysaa reer Samatara sida la sheegayo, wixiiba waa la afduubtay, Gacan Libaax baa la geeyey. Maxay ka shaqayn doonaan? Waxaa loo samaynayaa meel sida xawayaanka lagu daawado, meel baa la geeyey, meel bay ku xidhan yihiin, dad baa le magaranaysaa waa la silsiladeeyey, silsilad bay ku xidhan yihiin. Waxa weeye halkaasaa kaadida iyo xaarkaba lagaga qaadaya, silsiladaasaanay ku jabsanaanaya nimankaas. Haddii marka dee magaranaysaa horta maxaabiis inaga laynaga haya ma jirto, wax maxaabiis inaga laynaga haya ma jirto. Muuse madax furasho waxaa loo qabsan doonaa gabadhan, dee dumarkan xidhan baa lagu soo dayn doonaa. Horta annaga wax magaranaysaa G36 oo la haystaa ma jirto, laakiin waxaa jira reero dulman sida 4K. 4K may daawanayaan? 4K, 4K waa lasoo hadal qaaday. 4K waxa weeye reer maaha, waa organisation isu tegtegey. Hablahoodii baa xalta beerka Burco lagaga laadayey. Tii kale Bishaara Dulman baa xidhan, mid kalaa xidhan oo hebel iyadana darajo maxay ahayd magaceedu oo iyadana soo hadlaysay. Wixii oo dhan way xidhan, Madheere ka buuxaan. Reerkaa 4K iyo arbaca nafar baa lagu sii dayn doonaa dadkan la qabsaday. Iyaga dadkooda laga haysta la odhan doonaa Muuse sii daa arbaca nafar, 4Kna sii daa dumarkooda. Anagu dumarku maan sii dayna, laakiin ragga ma sii dayna. Wixii arbaca nafar ee la qabtay ragga waa danahooda. Wixii magaranaysaa dumar magaranaysaa, laakiin dumarku maadaama ay naga dhexeeyaan ay dumarka Soomaaliyeed ay sharafooda leeyihiin, gabadha dulmani waa walaashayo kale. Marka sharciyaddu waxay dhigaysaa raggan la qabtay waxaa lagu sii dayn doonaa Bishaare Dulman iyo magaranaysaa tii xaalta beerka laga laadiyey iyo kuwa kale aadka u badan ee meesha ku jira, kuwaas lagu sii daynaya. 4K maaha qabiil, maaha, waa organisation, waa reerka. Ilaa hadda waxaan maqlay iyagoo leh jabhadda hala weeraray imika soo qoray. War waxaan waa bilaa caqli soo mogi. Qofka dilay jecelyihin, qofka karbaasha ayay jecelyihin. Alla dulleydi badi 4K, 4K, alla dulleydi badi iyo magaranaysa arbaca nafaro.
Waa reer jecel qofka dila. Jabhadda in la weeraro weeyaan. Mar haddiiba Oodweyne la qabsaday, dabagorayaal la qabsaday. Horta jabhaddii maanta waxay ku dhawaatay Burco. Burcana waxay haysatay 2 saacadood bay haysteen. Muuse wuxuu ciidan yar haystay. Iminka waxaa lai sheegay inuu Burco, magaranaysaa, dhowr suug soo dhigay meeshaas oo Gooja Cadda qayb ka soo baxday iyo qayb hore meesha ku haystay oo foorkee u badan ayuu halkaas soo dhigay Burco. Halkii siirooga waxaa lai sheegay inuu magaranaysaa Oodweyne iyo waxaasna yidhi dhowr qofa loo diro. Halkan Madheero dhowr madfac ku xidhay. Waxaasoo dhan ma shaqaynayaan. Waxaa meesha maraya jabhad, magaranaysaa, ee birta calaashata oo habeen walba meel ka dhex qadaynaysa oo fureen. Habeen hore Hargeysu joogi, madaxtooyada yar buu jiray, magaranaysaa, oo fureen sumo. Muuse hurdo uma taalo, hurdo uma taalo. Mar hadduu ninkii aaggii libaaxa looga waashay oo fureen soo galay Hargeysa, Muuse hoolayo, war baxso, war baxso, war bidhin bidhe baxso, bidhin bidhe baxso oo Jabuuti u baxso. Wallaahi habeen hore uu joogay baa, wallaahi oo billahi watallahi, habeen hore uu ka dhex qadaynayay baa ninka dhahda oo furay in Hargeysa uu joogay. Hargeysa Club ayuu ku dhex qaynayay baa intuu geed weyn oo jabiso intaa la qaatay, magarasa kii daba musbaarka ah iyo magarasa 571-ka qaadkii 571-ka in afdiilla intuu qaatay ayuu ku dhex marqaamay. Wuxuu lahaa miishinka madaxtooyada daaqadan ka soo gelaynaa, daaqadan ka gala aha. Heesta maxay? Daaqadan ka gala, daaqadan jabina ma hees. Iminka waxaa laga hadlayaaba Muuse daaqadan jabina, daaqadan ka gala. Yaa niki niki baa bilaabatay. Hebe Muuse hooley niki niki daaqadan ka galaa baa imika bilaabatay, daaqadan ka gelaya baa gebiga madaxtooyada. Ma fahanti? Habeen hore Hargeysa Club baa lagu dhex qayliyey. Maxay isu jiraan Hargeysa Club iyo waad aragtay waxaa u jooga Summer Time iyo waxaa u soo ka soo sokeeya iyo wasaaradda, magaranaysaa, iyo hotelkii la odhan jiray Mixin waa madaxtooyada. Innaa lilaahi. Muuse halis buu daaqaya, halis, halistii ugu dambeysuu daaqaya oo fareen baa halkaa joogay xalay. Tan waxaa la yidhi dabagoyaal horta aan ka qadayn, waa laga dhex qadiyey gebi magaalada dameeda Oodweyne ay haysteen, Somaliland haysatay. Saaka waa lagu kala yaacay. Ciidankii Muuse waxay noqdeen wax baxsaday, wax la dilay, wax firxaday, wax Burcad urodka ku galay. Waxaa lii sheegayay 4K meesha iskaga yaacay. Xataa shirkadii Dahabshiile 4K bidhin bidhnay bay yidhahdeen. Waxay yidhahdeen nimankani nima cafinayaan, waayo gobolku hadduu dhaco jabhadda Gacan Libaax, magarasa, Gacan Libaax forces, hadduu gobolku dhaco waxba ma cafiyaan. Marka waxay reerkii 4K waa yaacay. Waa reerka 4K, waa reer yar weeyaan, waa afar qof weyn gebigoodba. Xaafad bay ka degaan Burco. Way yaaceen. Waxay yidhahdeen xaafadii Burco maxay ahayd meesha degan jireen, masiib bakti bay ahayd mise war meeshii balaayada qabtay degnayn meesha way yaaceen. 4K ama yaac yaac ama boodbooda, meesha waa la ishayaa, waa la ishayaa, rag waa ishayaa, rag waa ishayaa. Waxaa la yidhi nimanka arbaca nafarna waxay yidhahdeen imanka waxay leeyihiin jabhaddaanu taageersanahay, laakiin jabhadda waa in magarasaaye waraaqa laga saxeexa nimanka. Cidda jabhadda taageersan waa in imika soo baxaan, toos waa inay soo baxaan. Waa qodobadan gelaya marka xoogaga isbedel doonka si toosa waraqdan ka akhriya marka. Way waxa weeye magarasaaye waxa weeye jabhaddu saaka magarasa magaalada waxay soo gashay Oodweyne soo gashay, dabagorayaal qabsatay jabhaddu, magarasaaye dadkiina way soo dhaweeyeen. Burcana waa tii askarta dee lagu laalaadaya darkayseen, xaafadihii way wada nabeen. Burco iminka magarasa jabhadda ayaa magarasaaye si aan dhaaragtay oo haysata oo jabhaddu way joogtaa, dadkeeduna way joogaa meesha. Ilaa hadda waxaan gacanta ku haynaa saddex magaalo waaweyn. Magaalooyin waaweyn baa way noo dhiman yihiin, laakiin jabhaddu saddex magaalo waaweyn baa magaranaysaa ay gacanta ku haysaa oo ay magaranaysaa under controlling ku haysaa. Saddexdaa magaalo, magaalada Burco way soo gelaysaa, Oodweynena way qabsatay, dabagoryaalana way qabsatay. Wogtiin jabhaddu waqtigan la hadlayo meelo badan baa howlgalka ka wadaa, laakiin jabhaddu qeyb ka mid waxay tagtay buurta Gacan Libaax. Markay howlgalkan ku soo guuleysteen buurtoodii bay ku noqdeen. Halkaasay maanta fantasiyo iyo magaranaysaa faraaxina soo dhow boqoradeena, my queen. Okay, halkaasaa magaranaysaa ay maanta geela ku qoreen. Reer Oodweyne waxaan leeyahay, reer Oodweynow, nimanka reer Oodweyne, Oodweyne dega, gob baa tihiin, niman magaranaysaa mirtasoorka ku wanaagsan baa tihiin. Taliyihii generaalkii weynaaye oo fureen oo maanta aad biyo u dhiibaysaan baarki, biyaha ka daaya dadka, ka daaya biyaha oo hilib salon siiya. Badhul bahantaa la hadlaya, badhul bahantay meede waryaa, badhul bahantay Oodweyne magaalada askare cida galaal la degaa, guyi waad la degaa. Si wanaagsan baa samaysan, jabhadda waa soo dhaweyseen. Naga daaya biyaha, naga daaya biyaha baan khaatiya ka taagan. Dooxa ma garanaysaay muxuu ahaay dooxa macaane Oodweyne laga soo dhaaminayo, naga daaya, hilib ku bedela. Eeg, ma maqlaysaan? Waa badhul bahantaa la hadlaya si toosa, reereer baa la isula hadlaya meesha, meeshan reereer baa la isula hadlaya, reerku dhakada iskama saarna. Badhul bahanta waxaan leeyahay, niman adag baa tihiin, halganka waa qayb weyn baa ka qaadateen saaka.
Waa xorayseen. Biyaha caana ku bedela, caanahana waxay ku bedeshaan hilib solan ku bedela. Intaasna idin leeyahay waa kaftan intaas, laakiin kaftanku waa runtii la qaboojiyey inaga hagaajiyay xagga soo dhaweynta. Jeeg weyn oo kii magarasa baaquligii reexa markaa la boodaysan hotel iyo oo farayn baa u dhiibaysan. Waxaas yidhi taliya waxaa loo dhiibay caano geel mise waa biyo ya waay. Laakiin waxaan idinku taageersanahay inaad meeshii foorkeena ka caydhsateen, magarasa reerihii dulmanaay oo dhan meesha ka saarteen. Halkaasaan iska wadanaa, meesha iska wadanaa waa qodobkaa weyn. Waayo meesha waxay ka saareen baa yidhi 4K waxay ka oodweynada maxaa ka jooga? Afar qof baa ka joogada 4K, afar qof ayaa ka joogay Oodweyne, ma garaat? 4K waa ka yaaceen baa yidhi, arbaca nafar waa yaaceen. Samaroon waan usoo socday keen. Samaroon fariin baan u dirayaa, Samaroon fariin baan maanta u diraya. Fariinta hadday qaadan waayaan Samaroon dee waa noo kala dhamaatay, waa noo kala dhamaatay. Samaroon fariin baan u diri doonaa. Jabhadda lafteeda niyow waxaan u diri doonaa fariin oo dee waxyaabo yararo waxaa jira qaladada badan aan waaweyneyn, laakiin jabhadda dan u ah marka la sheego wixii dan u ah bay jabhadda sheegna. Waxaa iska daaya, waxaa sameeya jabhaddu. Waxaa kaloo ay runtii qabsatay. Horta jabhaddu meel shirkada may qabsan, shirkadda dadweynaha way ilaalisay, maalka xoolaha way ilaalisay, naf dadka masaakiinta may dilin. Waa sharaf weyn, wallaahi billahi tallahi. Jabhaddu way guulaysanaysa. Jabhaddu dadka may leynayso, magaraysaa, shacabka ma dilayso, magaraysaa, shirkadaha ma weerarayso. Jabhadda waxaasaa lagu taageeray soo mogi. Jabhaddu dadna may leyn, shirkadna may weerarin, dad masaakiinna may dilin. Sharaf iyo karaama intaas wax wanaagsan may sameyn way. Waxaa kaloo magaraysaa cashuurta, arrinta cashuurta reer Oodweyne iyo dhammaan Hargeysa.